Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka dhacday xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu maamuusayo laguna soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay maamulka iyo maaliyadda, Cabdifataax Cali Mursal, oo ah wiil dhalinyaro ah. Waxaana xafladda soo qabanqaabiyey dhalinyarada ku dhaqan gobolka Baay, waxaana ka soo qayb galay dhalinyarada bulshada qaybaheeda kala duwan, sida dhalinyarada isboortiska iyo dhalinyarada waxbarashada iyo habeenka iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo habeenka. Waxaana dadkii meesha ka hadlay kulanka soo dhaweynta aad ay ugu mahadceliyeen gudoomiyaha cusub, waxayna ay ka rajeeyeen inuu la imaado waxqabad wax ku ool ah, waxna ku soo kordhiyo degmada Baydhabo isbeddel dhanka horumarka leh. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada oo ka hadlaya kulanka.
Mayba leeyiin guddoomiyaal dhalinyaro ee leeyihiin kaunsiladii oo dhisan, xitaa insheeg ada mayba leeyihiin kooxyaal oo mararka qaar hataa ciyaar iyo iska balansadaan leeyihiin. Ada maamul dhisan ankoyti maa inay horta maamul oo mankoyna shishaldeesan mankoyna keliya maylay hadii lakin ku baahan yahay ini meelaha darooga kusii wado lakin ku baahan yahay. Xilli mayba jara jartay dhalinyaro meel isku shir qabsato isku dhaafe lama qof oo geeka siyaasadda hada ka hadalayan hoo bilaar. Xilli mayba jara jartay eed risqi nafsadii on gala jartay gobolkan unan dhalani ka dhalani Koonfur Galbeed, khaas ahaan Baydhabo intaa ka dhamaanay ka dhadhala doona ka dhadhalahayna. Marka may rajeeyay ini oo xaqi un kalahayn un ku helna.
Madaxda qaar una kula sheekaysani in adkaadas in tilaabadii USA qaadgal in isbaarooyin badan maylarayus koorkooyan. Marka maylana xilkaada geeklikin dhiibi degmada Baydhabo waa mayb waa degmada meero korne oo Koonfur Galbeed number 1. Saas oo kale degmo oo eedan baaxad wingu xilligii ada kinga damboyti iyo hata mayb waa lama shalata malkuyaaba degmada xilligaas in afar xaafadood ka koobanayti, geega may maraayta 12 xaafadood. Marka degmo oo baaha badan ku jarta waay, gaar ahaan dhanka oo maylarayus walbarashada nagatoy, dhanka nagatoy maylarayus isku xirka dhalinyarada nagatoy, in dhalinyarada door lagu sii maamulka degmada Baydhabo.
Dartiye use walbarashan ka muuqanaya caasimada Muqdisho. Cabdifata iyo gudoomiye waliba kalena hadhawaaw dhalinyaradii deegaanka yaase galnyo furan hakee dhawaahay hayta. Waliba kalena hambalyo helka lakin egmadi Ilaahay kee la garab gal, Ilaahay keen fududaaya. Dhalinyaradana asarkan waliba inaska koytay inta keen hambalyeeyaan waana haka dhawaayaan. Waliba Ilaahay keen wutugaan helka lakin maga dhaw inta Ilaahay kee lagaada. Silimada waliba kumid ata dhalinyarada muddada dheer deegaanadan kahamiya inti walanqobadan.
Gabagabadii munaasabadda soo dhaweynta waxaa meesha khudbad kooban ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Cabdifataax Cali Mursal, wuxuuna ballan qaaday inuu waxqabad muuqda uu ku soo kordhin doono degmada Baydhabo ee dhanka maamulka iyo maaliyadda, wuxuuna tilmaamay in dhalinyarada ahamiyad gaar ah uu siin doono.
Gudoomiyaha Mukhtaar MK Birkan oo uusa gudoominkeeyey saan maanaan ka dheegi magaalada Nuurooshe eedeedan ka mahadsanyi. Insha Allah may baan rajeeyay sidaanan dhegeysidii codka dadka maana shacabka meelaha qayb galay oo codka ku dhegeysidii magaalada anti wax qabadan baahanta, anti maanaa dhaqaaqan baahanta, anti oo dhinu walba bulshada lagu kaalmeeyan baahanta. Taasna hal qof shirida ma sameyn karo, gudoomiye ma sameyn karo, dhalinyaro dhan sameyn karto. Saad gabartan sheegaas farshirida faalma faarley bias ma form dhigaas oo dheeri. Marka mayba maanaa aan kooyay intii waqti siin kul qayb qaadada oo wali maanaa inshada farxadda iskul qayb qaadan.
Kan waa garoonka ciyaaraha ee Janaabka ee magaalada Baydhabo. Waxaa dhowaan ka socday kulan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo oo dhowaan lasoo doortay, mudane Cabdifataax Cali Mursal. Waxaana kulankaas soo dhaweynta soo qabanqaabiyey dhalinyarada ku dhaqan gobolka Baay. Kulankaas waxaa qayb ka ahaa kulan ciyaareed lagu maamuusayey laguna soo dhaweynayey gudoomiyaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda, Cabdifataax Cali Mursal. Waxaana aad u jeedaan dhalinyarada ka kala socota xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo oo ciyaaraya kubadda oo soo dhaweynaya gudoomiyaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo. Kulankan ayaa ah mid ay qaadanayaan farxadda iyo damaashaadka iyo waqtigooda, iyadoona ay ku soo dhaweynayaan gudoomiyaha cusub. Gudoomiyaha cusub ayaa laga filayaa inuu la yimaado waxqabad wax ku ool ah, waxna ku soo kordhiyo degmada Baydhabo, uuna sameeyo isbeddel dhanka maamulka iyo maaliyadda. Cabdullaahi Cafaani, telefishinka caalamiga ee TV.